Waxaan rabaa insha Araxmaan laba dhowr qodob oo yaryar inaan ka hadlo. Mid waa midda musharaxa oo beelka ku dhegan, tabeelaha meesha ku dhegan. Ma rabo in aanay isku mashquulo Cabdirashiid waa kee, maxaan soo qabtay, muxuu ahaa, muxuu ka shaqayn jiray, muxuu rabaa hadda inuu ka shaqeeyo. Ma rabo inaan ku mashquulo hadda xilliga hadda aan joogo. Inta halkan fadhido taqaanana dabcan horaan isku naqaanay. Inta kale oo Soomaaliyeedna way fududahay maanta aqoontu oo qof kasta gacantiisa ku sitaa. Qofku wuxuu yahay, meeshuu ka yimid, wuxuu qaban jiray, wuxuu ku salaysnaa, qof kasta telefoonka u wato buu kala socdaa caalamka o dhan. Caalamkii o dhan baa kooban soo geliyey. Marka ma raba insha Araxmaan barnaamijkaas in aada ugu mashquulo. Qodobkiiga koowaad waxa weeyaan inaan idin xaqiijiyo xan baa ku jirtay suuqa ku salaysan Cabdirashiid waa musharax, ma ahan kan waaye kii. Inaan idin xaqiijiyo boorkaas anigoo aan leeyahay aan dhejistay maamintiigana lagu dhejiyey ee rabitaan aniga aan leeyahay iyo qorshe iga soo baxay rabana insha Araxmaan. Adeerkay aad buu u mahadsan yahay nabadoonku walaalkay iyo jarnaalka labadaba iyo walaashay. Waa weydiisanaya hadduu khayr igu jiro Alle, hadduusa khayr igu jirinna inuu iga celiyaan weydiisanaya. Taas marka Allaan ku xirannahay, taasaan qaadanaynaa insha Araxmaan. Kelimadaas ani aad baa dadku waa dhibsadaan, waxay raadinayaan in la yidhaahdo ama ama laga geliyo, laakiin ama amadaan ku qanacsanay aniga. Intaas kadib waxaa laga yaabaa dadku inay isweydiinayaan 24-ka saacoo lasoo dhaafay waxaa lihi barada bulshada lagu qorahayey iyo xalfadda ninkan microfonka haysto waxa uu ka hadlahayo say waxay yihiin, maxaa qaldan? Soo saas ma ah? Taasaan rabaa marka inaan xoogaa nuqdooyin ka dhaha biidn illahi tacaala. Taas tii hore waxaa ugu gudbay intay walaalahay ii dhaheen, rabitaanna iyo hadalna waxaa igu furan boorka warkeeda iyo dhammaystirkeedana waxaan ka hadli doonaa xilliga aan u ballamay insha Araxmaan, haddii Ilahay i gaarsiiyo, oo xalfadeeda labaad oo intaan iyo in ka badan insha Araxmaan aan codsan doono inay imaadaan inaan oga hadla haddii Ilahay idmo. Soomaalidu xaqiiqiyan waa dad wanaagga jecel, laakiin wararka aada u faafiyo. Waxaa baraha bulshada ku arkayseen warar badan oo iskhilaafsan. Shalay waxaad maqlaysaan Cabdishidii dowladdii baa heshiiyey, Cabdishidii dowladdii baa dirirtay. Shalay waxaad maqlaysaan hadda oo baraha bulshada wararka aan ka arkaynay ama aad ka akrinayseen ka mid ahaa Cabdirashiid waa fakaday. Horta waxaan rabaa inaan idin xaqiijino, ma fakanin ani, waa ika Cabdirashiidka laga hadlaayo ood baraha bulshada ka arkayseen waa ninkaan in la hadlayo. Dabcan sawirkii si fiican usoo jeesto, sawirkaygii aniga dib u raaco. Inta halkan fadhida warkaas ooma lihiye, inta maqan baan u leeyahay ereygaas, inta maqan baa ereygaas u leeyahay. Xilliga dalka uu ku jiro iyo xaaladda aan marayno iyo dalkanaga waxa uu ku sugan yahay iyo khataraha iyo hadda saacadda aan joogno dalka meesha u socdo waa garan kartaan. Aqligeeda ma lihi, aragtideedana ma lihi. Shacabkii aan shalay u naxay, colaaddii aan damiyey, muddo halheeshka idinku ahayd, maqaayadan anay ii shidneed waa xili aan idhi dib inaan u furo ma dhacayso. Horta taas qabsada. Nin dagaalamayo mucaarad ah, rabo inuu qof mucaarado, rabo inuu qori qaato, rabo inuu dagaal galo, rabo inuu colaad abaabulo ma ihi, mana ahan karo, wax dhici karna ma aha. Hadda xilliga aan joognana dalku barnaamijkaas ooma baahno, oomana socdo. Dalku doorashuu ku jiraa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta walaalkay Maxamed Xuseen Rooble, Ilahay baan u weydiinaynaa inuu Ilaahay u fududeeyo mas-uuliyadda culayska oo saaran, aysan dhicin in qof ku fikiro in wax khalqal dalka geliyo, doorashadii dib u dhigo, jaanis dad raadinaya jaanis loogu sameeyo, dib u dhac keeno, qofna inuusan ku fikirin. Anigana shaksiyan marnana kuma fikiraya arrintaas. Waxaa laga yaabaa dadku inay isweydiinayaan maxaa qaldan marka Cabdirashiid, say wax yihiin, oo su-aalaadkaas dadku haddana ay qabaan. Aniga Xamar siyaasiyiintii deegaamada kusii lahayd oo deganeed ka mid ma ahaan jirin. Markaan imaado inta badan xarun dowladeed baan degi jiray. Muddo dhowr bilood aan hadda joogay, mar safar baan ka aado Turki baan ku maqnaaya Etoobiya, marna oo dalka Turkiya Etoobiyaan u aaday, labadaas dal baan u maray safar iyo dana gaar aniga ii ahaa. Marna Muqdishoaan joogay, waxaana ka dhex deganaa xarun dowladeed, guryo ku hareereysan oo xarun dowladeed ah baan qayb badanoo ka mid a ka deganaa, oo Tusaale ahaan, markii aan warka aan baafiyo, xarunta nabad sugidda guryo ku dhegan baan deganaa, laakiin si private oo shakhsi aan u deganaa. Waxaan raadinayay meel halkaas ka access fiican inaan dego. Macnihii xaafad baan ka soo guuray, xaafad baan degay, ma ahan hebel baan la diriray. Ma aha inaan Cabdicasiis ka soo guuro oo aan Madiino dego ama Waaberi dego ama Bulxumay dego, ma ahan in qofku uu mucaarad ku yahay. Taas horta fahma. Waxyaalaha khaladaadka, waxyaalaha keena isdawareegana arrintaasaa inta badan waxaa laga yaabaa inay su'aalaadkaas la isweydiinayo. Waxaa kaloo gaar qofku u yahay biniaadanka ah ra'yigiisa iyo aragtidiisa iyo wuxuu qabo iyo shakhsiyaddiisa iyo qofkuu la saaxiibayo iyo qofkuu la soconayo iyo qofka uu wax ku darsanayo iyo dalka xisbiye waayo xisbiguu aadayo, qofka asagay ka go'daa gaar ahaantiisa. Taasna waxaan rabaa in asliyan qaabkaas loo fahmo. Waxaa kale oo dabcan baraha bulshada laga yaabaa inay ku qornaayeen ama aa arkayseen ciidamo shalay, ciidamadii aa wada arkayseen oo aniga ila socday Cabdirashiid Janan oo ciidanka Jubbaland kuna soo biirinay dowladda. Ciidankaas waa ciidan qaran, dowladda Soomaaliyeed baa iskale, ciidan Cabdirashiid ma aha. Hadallo marka badan oo Cabdirashiid hadduu fikirkiisaa noo noqdo ciidankii noocan waaye laleeyahay oo aad u fara badan oo baraha bulshada ku qoran baan dareemaya. Ereygaas waxaan u isticmaalaya wixii xaquuqaho ay leeyihiin hadday sheegtaan oo ka maqan, ama askari dallacada la dallacsiiyey ah oo dallacadiisi dhaqan geli weyday, ama mushaaraad ay lahaayeen oo ay waayeen aana dowladday ku leeyihiin, cabashadoodana askarta Soomaaliyeed bay oola mid yihiin. Laakiin ma aha macnuhu askarigii waa Cabdirashiid kala socday ama askari Jubbaland ahaa oo hadda askari qaran ah oo dhinac u taagan oo cabasho qabo dagaal buu abaabulahayaa iyo colaad buu dalka gelinayaa. Taas ma ahan. Cabdirashiidna shalay go'aankii iyo nabaddii iyo warkii aan qaatay iyo fikrigii aan qabaan shalay qabaa, haddana qabaa. Dalkana shalay markaan u turahayo, dalkaan u turaya aan lahaa oo shacabkii reegado oo colaadda iyo abaarta iyo cudurku iskugu darmaday, maanta dalka Soomaaliya oo dhan baa sariir lagu wadaa oo naxashaaran, asagaa u baahan marka in la badbaadiyo. Soomaaliya oo dhan baa u baahan in loo naxo. Shalay haddaan shacab ku degmooyin gaara ku nool aan ka hadlayay, shacabka Soomaaliyeed baa maanta taaska ahmiyad badan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan dareemayaa in badanoo ka mid ah hadalaadka aan leeyahay inaad jeceshiin inaan ku sii socdo, warar badan idhaahdo, sii falanqeeyo. Maxaa adinka iyo dowladda hebelow kan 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 ah dowladda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan idinkugu celiyo. Dowladdu qof ma aha, dowladdu qof ma aha. Dowladda Soomaaliyeed waa shacabkii iyo dalkii iyo siyaasiyiin markaas dalka hogaaminayso. Hadda waxaa xilka shaqada wado oo hawsha dalka wado oo doorasho la rabo dalka inuu gaarsiiyo oo qof kastoo isdiidanaa, qofka dad laba qof oo isdiidaneed isku keenay oo dalka inuu doorasho geeyo aan rabno, waa ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta walaalkay Maxamed Xuseen Rooble. Maalin wanaag ma ogi, xumaan nama dhex marin, insha Allahuna nama dhex mari doonto. Shalay kii aan shalay rag aan dagaalsanayna waa heshiinay, wax hadda colaad oo ani ugu jirto oo dagaalana ma laha. Laakiin shakhsiyaddiida Xamar waxaan hore u sheegay inaan siyaasadda Soomaaliya nin meel ooga socdo oo meel u guurahayo oo dal kale u socdo aanan ahayn. Warkaas waxaan u malaynayaa in badan oo ka mid ah erayadaas inaad midiyaha ka dhegaysateen oo baraha bulshada aad kala socoteen, inaan siyaasiyiin Soomaaliyeed oo kala aragti duwan midba maalin la fadhiisto, midba maalin la sheekaysto, midba maalin la casheeyo, midba maalin la dego, wax broblem ah oo ay ku tahay dalka ma aha. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waa idinkaga mahad celinayaa inaad ajiibteen casuumaaddii aan idin casuunay. Oo u mahad celinayaa raggii dhammaan howlwadeennada ahaa. Waxaan insha Allahu tacaala rajaynayaa dalkayaga dhib badan baan soo marnay. Waxaa halkan fadhiyo oo indhihiigu qaban karaan dad badan oo ku dhashay dowlad la'aan dalkan kuna qaangaaray, kadibna laga yaaba inay xilal ku qabteen ama maanta ku talinayo. Halkaanay u badan yihiin, caalam dalka Soomaaliya o dhan bay u badan yihiin. Waxaan u baahannahay dowladnimadanada aan haysanno in la sii adkeeyo, wanaaggeeda laga shaqeeyo. Qofkii leexiyo oo isku dayo inuu nidaam qaldan ama shaksiyad ama wax jeceyl isticmaalo, sidii ka dhacday Muqdisho maalmihii lasoo dhaafiyo, aad garan kartaan in dalku shacabka oo dhan u istaagi karo, in lagu soo celin karo waddo sax ah oo shacabkan dowladnimadiisa iyo jiritaankiisa ay kusii jirayso.
Shacabka Soomaaliyeedna meel kastoo jiraan waa wanaagdoon, waa dowladoon. Qof wuxuu halleeyana qabiil ma hallaynin, qof wuxuu halleeyay qabiil ma hallaynin, wuxuu halleeyana qarannimada iyo qof kastoo Soomaaliya ka hallawda. Waxaan marka u baahannahay in shacabka Soomaaliyeed iyo qof kasta oo waxgarad ah aysan qabiil fiirinin, qof fiirinin, ay fiiriyaan qarannimada Soomaaliyeed iyo jiritaankooda meesha ay aadayso. Waxaan rabnaa marka, ama aan shaksiyan ii muuqanayso oon rabnaa shacabka Soomaaliyeed inaan ka codsado waddada hadda ay ku socoto. Wax walaalkay Sheekh Yuusuf Siyaad Indhacadde wuxuu la hadlay siyaasiyiinta xaqiiqi, gaar ahaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo qaabkii ay wax u soo saareen. Ani hadda inaan colaad ka raadiya iyo hadal ma rabo, waxbaan rabaa. Walaalkii wuxuu yidhi ma rabo xildhibaan, kama rabo madaxweynena, musharaxa umihi, laakiin iyadii baan raadinayayo hadda ma rabo inaan erayo idhaahdo ayaga ku aadan. Laakiin qof kasta waxaan rabnaa inuu ka shaqeeyo danaha ummadda Soomaaliyeed ee horumarka iyo wanaagga iyo dalka macaankiisa iyo daawadiisa kusii jirto. Waa u mahad celinayaa xaqiiqiyan ra-iisul wasaaraha, waana ku qanacsannahay, waana kula shaqeynaynaa sistemka doorasho oo uu mas-uulka ka yahay. Waxaana aaminsanahay inuu dalku insha Araxmaan doorasho tegi doono xasilooni leh, qofku Ilaahay ugu talagalaana madaxweyne ka noqon doono. Laakiin markii aan kelimadaas leeyahay, waa tii musharaxiinta haddaa ereyga aan isticmaalahay, odayga adeerka walaalkay uu isticmaalayo oo dhaqanko dad way jeclaan lahayeen, dad badan oo musharaxiin in la yidhahdo ama mid hadda siihaye aha intaba in la yidhahdo hebel oo adaa xilkaadi kusoo noqonayo, laakiin qofku Ilaahay ugu talagalaa noqonaya. Xaqiiqada saas weeyaan. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin, in badan baa idin mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala.